Caleyh. Xadiidka Abi Daawud uu soo saarayo ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqi darajata asaa'imi alqaa'im. Rasuulku sal alla alayh wasalam waxa uu tilmaamayaa qofka muuminka ahi waxa uu ku haleelayaa uu ku gaadhayaa akhlaaqdiisa wanaagsan, waxa uu ku haleelayaa ama uu ku gaadhayaa qofkii soomanaa ee soonta badnaa. Taqriiban waxaa laga wadaa soonka sunnaha, qofkii soonka badnaa ee soonka sunnaha soomi jiray amaba istaagga badnaa ee salaatuleyl habeen oo dhan u taagnaa, waxa uu ku gaadhi doonaa qofka muuminka ahi akhlaaqda uu la yimi, dhaqanka, macaamilada bulshada si ula dhaqmayo ay ugu horeeyaan labada waalid ayaa uu ku gaadhi doonaa baa rasuulku tilmaamaya sal alla aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed ciyaar ciyaar ma aha in aad adigoo aan waxba soomin soon sunno ah, adigoo aan salaatuleyl tukanin, inaad la ajar noqotahay qof markaasi camalkaas sameeyey. Waxay ku tusinaysaa fadiilada weyn ee aadka u qaaliga ah ee ay leedahay akhlaaqda wanaagsan ee rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh uu inagu rabaynayo. Akhlaaqda la doonaya xaggay ka imaanaysa? Maxay tahay akhlaaq? Akhlaaqdu waxay ka imaanaysaa qofkan acdaadiisa iyo ajaadiisa oo dhan ayay ka imaanaysa. Waxaa la doonayaa inuu akhlaaqda u yeelo hadalka markuu hadlayo. Maxaad ku hadli, maxaadan ku hadlayn, maxaad diidaysaa? Gabadh baa tahay, muslimad baa tahay, rasuulka Ilaahay baa rumaysan tahay, ardayad baa tahay, diin baad barataa, maxaad baa dhigataa, maxaa kuu bannaan aad ku hadli, maxaadan ku hadlaynin, xaggee mari, xaggaadan maraynin, yaad raaci, yaadan raacaynin, maxaad ku labisan, maxaadan ku labisanaynin, eish ilaa daalik. Waxyaalo fara badan baa la doonaya inay akhlaaqda gabadha muslimada ay u fiiriso.